Ama aniga videoba layga haya, maya, aniga qolkaa la ii shidaa, maya, ya aniga buuqa haygu leexi allahe ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada asagoo idilaya ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, kaxaysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa kaanta badanaa saddex ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daara gabar laalaada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googoradaha haluusha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin nin ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jin hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadha ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, miidiya joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena, car waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee Abadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keentiin. Waryaada wax ma inii sheegaa, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magaca Habargidir lagulama gamba karo, waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runta anaa ay caddaynay, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiya, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan inta yimaadaan ma dhihi karaan war waxaas anagu nooma qaadmaan, walaalayaal, magacna ka raadin mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shiidaad uu iskaga jira. Qof shiidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku qasbanaa inaan ku qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba andhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay huhaadii. Balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa, aniga IT-aan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex gelaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTubeyada iyo ilmaha yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadaydeen, qof walbaad wada qadaydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay antaba anaga mataqaana ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba Malaysia, fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen, waa dhowda Malaysia. Kaa Yurub iyo iska dhiibaa Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydin caddayntii, waa iga haysatiin, buruufka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw kuwa Interpolka sheegay xalala joog, soo qabta ninkan qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa raba inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninkan, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha, adinkana ruufyaanima ina dilida codka inay dhiban u yahay, wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara. Meesha.
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaala waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid. Nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcaw maxaa ka qaadata kan waxaa?
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waaye waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinta kaga baxana.
Anaa asaga lacag Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo uu leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meeshii ayagoo live ku jira ay gabadha ugu tashanayeen.
Laptopkayga ku furaa, ma ku tusaya? Maya, maya, maya.
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kumana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes in soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaatuu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri, live-kay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa?
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqdo ma rabtaa halkaa ka baxay?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Fiiri, Abtijaarus wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og inaad tahato waa ku ogaa, laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloo baa taa damiirkaaga xagu aaday? Miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Inuu gubeediyey orod u yeer ka tiraahdi maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo fariis, ciilka aad qabtay, xaasidnimada aad qabtay tira badan aniyo qofta ilma kaama dilin waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinta meesha hartaa iska dhigtay aniga ay
Aniga hadday run imaado Dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga
Balaayo ku sheegata.
Waa diyaar, war waa diyaar. Wax kasta oo aad tahay laandheeraa tahay, wax ceeba aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa in adeero laha la dhiy caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa silciy, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa baxsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kuugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo, waxaas
wallahi nasabnimo maahan de.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta ma ogtahay inaad inta u geysatay dhib badan tahay?
Walaa intaa u geysataa badan ina adeer intaa fiican.
Saas ma ogtahay?
Qofka bini'aadamka saas loolama dhaqmo. Dil ee duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisi.
Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto, gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok ugu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunugta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo, gabar saamayn leh. Kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka.